Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa salaan iyo booqasho ugu tegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo ayaana weli waxaa lagu xasuustaa kaalintii xoogga iyo xeeladda lahayd ee uu ku lahaa dhismaha maamulada Galmudug iyo Koonfur Galbeed, gaar ahaan sidii uu kursiga ugu fadhiisiyey labadan madaxweyne ee Qoorqoor iyo Lafta Gareen. Balse hadda waxay iyagu ka tirsan yihiin xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kadib booqashadoodii ayaa waxaa halkaasi ay ku qaateen kulan ay uga hadlayeen arrimaha siyaasadda ee dalka iyo xaaladda haatan dalka uu ku sugan yahay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana la ogyahay inuu aada u dhaliilo siyaasadda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ku eedeeya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhammaan baalmaray sharcigii dalka iyo dastuurkii u yaalay, sidoo kalena uu qaadayo tallaabooyin u muuqda tigteegtarnimo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana aada uga soo horjeeda arrimaha doorashooyinka oo dowladda Soomaaliya ay haatan wado in ay maalmo dhow bilowdo doorashooyinka golaha deegaanka, iyadoona Madaxweyne Farmaajo uu sheegay in doorashadaasi ay tahay mid aan heshiis lagu ahayn, loona baahan yahay in doorashada laga dhigo mid furan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo haatan ku sugan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ayaana waxa uu maalmihii ugu dambeeyey waday kulamo kala duwan uu kula kulmayay madaxdii hore ee dalka iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.